بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, mudan oo xaq u leh in la ammaano oo loo mahad celiyo xilli walba iyo xaalad walba. Allahaasoo tabaaraka wa tacaala korkeenna ku leh wax kasta oo nicmo ah iyo gallad ah oo uu ina siiyey, kuwaasoo aan la tiro koobi karin, siduu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Waxaan jeclahay in barnaamijkan aan ku soo qaadanno dhowr fadhi oo ku saabsan waxa loo yaqaano fitnatu tahriib, tahriibka fitnadiisa iyo dhibaatooyinka uu ummaddu ku hayo, inaan ka fiirino dhanka shareecada iyo diintu waxay ka qabto. Waxaan ka eegi doonaa oo dhowrka fadhiya soo socda aan ku qaada dhigi doonaa wixii Ilaahay inaga waafajiyana tabaaraka wa tacaala aan ka dhihi doonaa asbaabta keenta tahriibka iyo dhallinyaradu inay badaha iyo saxaraha ku baaba'aan, asbaabta kalifaysa maxay tahay. Xalaqada xigta waxaan kaga hadli doonaa iyo fadhiga xiga xukumka shareecada ee arrintaa ku saabsan iyo diintu maxay ka qabtaa. Waxaa saddexeeya oo aanu xalaqada saddexaad kaga hadli doonaa raadka xun ee tahriibku uu ku leeyahay dhallinyarada, sidoo kale mujtamaca iyo bulshada iyo ummadda guud ahaanba. Fadhiga xige ugu dambeeya insha Allah waxaan kaga hadli doonaa daawadiisa iyo tahriibka see lagu daaweyn karaa ama lagaga hortegi karaa ama lagu yareyn karaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqdeena waafajiyo. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa kaloon weydiisanaynaa inuu wixii khayreen maqalo inugu anfaco, inagana dhigo kuwa hadalka dhagaysta kiisa wanaagsanna raaca. Tahriibka uma baahna inaan qeexo, maxaa yeelay waa wax la yaqaano. Asbaabtiisa ayaa muhima inaan kaga hadlo fadhigan u horeeya ee barnaamijka aan ugu talagalay. Allah tabaaraka wa tacaala markuu kownkan abuuray nidaam buu u dejiyey, wax la yidhaahdo sunan rabbaaniyaa jira. Nidaamka Ilaahay u dejiyey baa waxaa ka mid ah nidaamka loo yaqaano al asbaab walmusababaat, asbaab iyo asbaabtaa natiijooyin ka dhasha. Wax walba Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu talagalay oo u sameeyey sabab iyo jid loo maro. Sababtaasi haddaad martana natiija ka dhalata. Sababta Allah abuuray, natiijada ka dhalanaysana Allah abuuray. Laakiin asbaabta lagu gaadho waxa la raadinayo ayaa laba u qaybsama. Asbaab ay shareecadu diiday in la maro, sababtuna ay tahay dhibaatada ay ku gaadhsiinayso ayaa waxay tahay mid aan adduunkaagii aakhiradaadaba u daran. Asbaabta nooca labaadna waa nooc shareecadu fasaxday oo ogolaatay ama amartay ama ay idantay, sababtuna ay tahay waxa ka dhalanaya natiijada ka imaanaysaa waxay tahay wax ruuxa dantiisa ee aakhariya adduunba ay ku jirto. Asbaabta marka daraasayntoodu, in shayga sababkiisa la fahmo, waxay ka qeyb qaadataa In shayga daawadiisa la helo. Yacni cudurka markii la fahmo sababta keenaysa ayaa daawadiisana markaasi la heli karayaa ama ay fududaan kartaa, laakiin cudur aan sababtiisa la fahmin way adag tahay in la daaweeyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, daahiradan iyo muuqaalkan dhibka badan ee foosha xun iyo dhallinyaradan badaha iyo saxaraha ku baaba'aya, asbaabta keenaysa maxay tahay ee ku kalifaysa inay naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda khatar geliyaan oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba halis geliyaan? Maxaa kalifaya? Waxaan dhihi karnaa asbaabtaasi in badan waxay u noqonaysaa dhanka diinta iyo ruuxa caqiidadiisa iyo qalbigiisa waxa ku jiray u noqonaysaa marar badan. Maxaa yeelay qalbigu waa xarunta jidhka bini aadanka laga maamulo, sida nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Yacni qalbigu nebigu ka hadlayay sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa qalbigu hadduu hallaabo oo uu kharimo, ruuxa xubnihiisa kaliya noloshiisa way kharimaysaa, jidhka intiisa kalena waa kharimaya. Haddii qalbigu hagaago oo u wanaagsanaadana, jidhka intiisa kaliya noloshu waa hagaagaysaa. Marka ruuxaan isu aabayeelaynin oo adduunyadiisa aan u aabayeelaynin oo aakhiradiisa aan u aabayeelaynin oo qar iska tuura haddaad aragto, bimacnaa waxay ka socotaa fasaadka qalbigiisa ku jiray ka socotaa. Asalku waa kaa. Xubnuhu waxay fuliyaan carabka, gacmaha, lugaha, indhaha, dhagaha. Xubnuhu waxay fuliyaan wixii uu qalbiga ka soo fulo, qalbigu amro. Waa ciidan ka amar qaata qalbiga wey. Ruuxu wuxuu ku dhaqaaqaya marka wax qalbigiisa ka soo fulay wey. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay sababta ugu horeysa ee keenaysa inuu ruuxu tahriibo oo khatar isgeliyo oo halis galo, waxaa ugu horeeyaoo keenaya waxaa la dhihi karaa dacfu liimaan biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Yacni ruuxa waxaa mabda' la yidhaahdo in la rumeeyo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, oo mabda' asaasi oo mabaadi'da iimaanka ka mid ah, ayaa qalbigiisa ku tabardaran oo daciif ah. Macnaheedu muxuu yahay? Allah tabaaraka wa tacaala kownkan markuu dhisay oo abuuray, waxa kownkan ka dhici doono oo dhan intuusan kownkaba abuurin buu Alla sii qorsheeyey. Xadiidkii nabigu waxaa sal alla alay wasalam, samaawaadka iyo dhulalka intaan la abuurin 50 sano, 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay wax walba kala qoray oo kala qoondeeyey oo qorsheeyey oo qaybiyey. Sidii Ilaahay wax u qorsheeyey bayna wax u dhacayaan. Ruuxa mu'minkaa hadduu rumaysan yahay marka iimaankaasi haddii qalbigaaga uu ku jiro oo muxuu ahaayey qalbigaaga ku weyn yahay inaad rumaysan tahay wax kastoo dhacaya in Ilaahay qorsheeyey, wax Ilaahay kuu qorayna inuusan marna ku seegaynin, wax Ilaahay uusan kuu qorinna inuusan marnaba kugu dhacaynin. Mabda'aasi wax badan buu daawo ka yahay markuu ruuxa qalbigiisa si fiican u dego u galo. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Yacni waxa weeyaan wax ku dhaafay ood sugaysay ood filaysay oo wanaagoo kaa tegayna murugdiisiyo walbahaarkiisu way ku dayn. Wax aad heshay oo aad haysato gacantaada soo galayna kibir iyo isla weynan iyo farax iyo xadgudub inuu kugu xambaaro iyadana way ku dayn. Labadaa arrimoodba waad ka daawoobi, waa markaad rumaysan tahay mabda'aas al-iimaanu biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Isla mas'aladaasaa waxaa soo gelaya marka ruuxa mu'minka markuu mabda'a rumaysan yahay, waxaa qeyb ka ah oo farac ka ah in Ilaahay arsaaqdiisa qoray, arsaaqdiisa qaybiyey, Ilaahayna damaano qaaday tabaaraka wa tacaala ruuxu meeluu ku nool yahayba inuu risiqiisa siinayo intuu nool yahayba. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allaahi risquha. Ma jirto noole dulka korkiisa ku socda, ma jiro ilaa hadduu jiro risiqiisa iyo wuxuu ku noolaan lahaa Ilaahay baa kor ka saartay, Ilaahay baa damaanad qaaday tabaaraka wa tacaala oo dusha saartay. Marka Ilaahay baa ku arsaaqaya meel kastoo joogto. Waxaad ku garan kartaayoo mithaal kuugu filan, intaadan adduunkaba imaanin oo aadan sooba bixinba ood uurka hooyadaa ku jirtay ood saddex mugdi aad ka hoosaysay, halka adoo ku jira waad noolaydoo naf baa kugu jirto, waa lagu irsaaqayay. Xoog aad leedahay wax maadan ku keensanaynin, caqli aad leedahay wax maadan ku keensanaynin, cilmi aad leedahay wax maadan ku keensanaynin. Waxaad yar ilmo yaroo uurjiifaad ahayd, halkaasaa Ilaahay kugu irsaaqayay. Allihii halkaa kugu irsaaqaya tabaaraka wa tacaala adduunka meelaad ka joogtaba wixii uu kuu qoray meeshaaduu kuugu keenayaa. Sababtii uun adigu la imow wixii awooddaada ah. Mabda'aasaa marka lumay ama quluubta ku daciifay, kaasaa keenaya marka dadku inay naftooda khatar geliyaanoo ayagoo risiq raadsada leh inay badaha iyo saxaraha ku baaba'aan. Asbaabta sababka koowaadee la dhihi karo wax weeyaan mabda'aasoo daciifay ama qalbiga ka maqan wey. Sababta labaad isla taasay ku dhowdahay, iyaduna waxa waa dacfu tawakul cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tala saarashadiisa iyo ku kalsoonidiisa ayaa iyadana qalbiga ku daciifaysa. Waana midda ay culimmadu yidhaahdaan waa caqiidada qalbiga gasha, yaa caqiidada qalbiga gasha dhuuxeeda weeye tala saarashada Alle tabaaraka wa tacaala. Haddii uu ruuxu Ilaahay tala saarto oo taladiisa Ilaahay u dhiibto oo ku kalsoonaado, iyadana sidoo kale wax badan bay ka daaweynaysaa. Marka nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, buu nabigu sal alay wasalam. Yacni haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen sida shimbiruhu u tala saartaan oo kale, wuu idin irsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u irsaaqoo kale. Shimbiruhu subaxdii bay ka lahaan ayaga oo bog laalan oo gaajaysan, galabtiina way soo dheelmadaanoo way soo hoydaan ayagoo dheregsanoo ay calooshu fidsan tahay. Wax meel ma dhigtaan, wax meel uma yaalaan, laakiin dadaal bay bixiyaan, waa ordaan, waa sii ordaan, orodkaasaa Ilaahay wax ku siiyaa, ilaan wax sii qoran weeye. Kadibna ayagoo dherigsaduna waxoodii helay bay soo noqdaan. Maxay ku heleen? Tala saarasho Ilaahay bay ku kalsoon tahay, shimbirtu Ilaahay bay ku kalsoon tahay. Marnaba inaysan Ilaahay xaggiisa wax ka waayeen intay nooshahay bay rumaysantahay, Ilaahay bay tala saaratay. Sidaasoo kale haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen, arsaaqda waabaad heli lahaydeen, waxaanaad badaha iyo baryada aad ugu baaba'aysaan waaba la heli lahaydeen, laakiin tala saarashadii Ilaahay baa idinka maqan. Waata Qur-aanka aada loogu celceliyey oo aayado fara badan iyo suurado fara badan mabda'aasi ku soo arooray in addoommadu ay Ilaahay ku kalsoonaadaan, Ilaahay ku xidhmaan, alla tala saartaan, ay arrimahooda u dhiibtaan. Arrinkaasi hadduu daciifana ruuxu qariska tuur buu noqonayaa, oo isagoo waxoogaa shilimo a raadinaya, waxoogaa adduunyo a raadinaya, ayuu naftiisa iyo maslaxadiisa adduunyada iyo aakharaba ayuu khatar gelinaya. Sababta saddexaad ee la dhihi karo sabab bay u tahay fitnadan tahriibka waxa weeyaan adduunyada oo la siinayo qadarkeedii xaqiiqiga ahaa wax ka sarreeya. Dadkii waxayna garanaynin adduunyadan ay u baaba'ayaan qadarkeeda iyo waxa ay dhan tahay iyo qiimo xumadeeda. Aad baa masalada Qur-aanka Kariimka uga hadlay, oo mar waxaa laga dhigay adduunyadii inay tahay roob da'ay, shalay da'ay, doog soo saaray, dabayshu ku dhufatay, isla baaba'ay, dumaabaa ka soo hadhay iyo yacni wax ingegay, way baabi'iyo way tegi. Mar waxaa laga cabiray adduunyadan tadaata wax kastood ku haysato nicmo khaalisa maaha, nicmo saafi a ma aha, Waxaa waa qasan tahay. Ilaahay ugu talagalay, Ilaahaygii abuuray baan ugu talagelin inay noqoto yacni barwaaqo saafi ah oo lagu dego, lagu xasilo. Mar walba waxay wadataa murugteeda, walbahaarkeeda. Midka haystee gacantiisa la geliyeyna waa ku dhiban yahay, midka ay ka maqan tahayna waa ku dhiban yahay. Ilaahay baa gacantiina geliyey, laakiin waa laydinku imtixaanayaa, qiimo weynna kuma fadhido. Waa ka nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi qiimo daradeeda meesha la gaadhsiiyey. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: low kaanat iddunyaa tasinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa u dhiganto kaneeca garabkeed, kaneeca garabkeed haddii qiimaheedu dhannaan lahaa, gaalada muusan kaba biyo-a ka siiyeen. Laakiin maxaa loo siinayaa? Waxaa loo siinayaa qiimaysan lahayn. Waa wax haddaad weligaa cimrigaaga intaad nooshay aada daba orodo, ka salgaadhi maysid, ku degi maysid, ka dhergi maysid, ka soo laaban maysid. Waa waxaan laga salgaadhaynin, laga dhergaynin, laga oonbaxaynin, mar walba uun la raadinayo. Haddana maca daalika adigoo uun kadeedanoo ordayoo rafaadsan unbaad uun qalaftii Ilaahay kuu imaanaysa. Waxa qiimahaa leh haddaad qiimihiisa garato iyo inay aada iyo aada u liidato. Saas daraaddeed baa noloshan waxaa lagu magacaabay alxayaata addunyaa, waa nolol liidata ama waa nolol dhow oo aan fogeynba. Haddii dadku marka ay qiimaha adduunyada iyo xaqiiqadeeda fahmi lahaayeen, iyada daraaddeed naftooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda iyo aakhiradooda iyo adduunkooda wax qiimaha dhan oo sidaa u liita mayna u baabi'iyeen. Laakiin wakhtigan hadda la joogaa wuxuu yahay wakhti lagu magacaabo taqdiisu dunyaa. Waa wax xilli adduunyada la weyneeyey, iyadii la caabudo, loo kala tartamayo, laysku laynayo, hadafka iyo ujeeddada loo nool yahayba ay noqotay uun keliya taseed ku gaadhaa. Qiimaheedii qiimo ka sarreeyaa la siiyey, xaqiiqadeediina waa la qariyey oo waxayna ahayn baa loo muujiyey. Sidaasoo kale markay kuula muuqatana, wax iyada ka qiimo badan ayaad luminaysaa ood ku ciyaaraysaa ood ku khamaaraysaa si aad ayadaa u gaadho. Ayadii markaad gaadhana meel ku gaadhsiin mayso. Sidaas daraaddeed waxaa ka mid a daa'yarta baaba'aysoo badaha ku baaba'aysaay waxa ay raadinayaan baan u sawirnaynoo xaqiiqadiisa hadday ogaan lahaayeen dhabta ah, naftooday ka ilaashan lahaayeen, diintooda iyo aakhiradooda iyo sharafkooday ka ilaashan lahaayeen. Ayadana waa sabab ka mid a asbaabta. Waxaynu joognaa wax xilligii nabigeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in adduunyada la caabudi doono. Tacisa cabdudiinaar, tacisa cabdudirham, tacisa cabdulkhamiisa. Dadka qaar waxaa jira dahabka addoon u noqon doona, qaar fidada iyo dirhamka addoon u noqon doona, qaar dharka addoon u noqon doona. Dabcan adduunyada qaybaheeda kala gedisan baa laga hadlayaa. Dadka qaarkood kuraastaasay caabudaan oo u nool yihiin, iyadaasay u dhintaan. Dadka qaarkood shahwaday u nool yihiin oo siday shahwo ku heli lahayaan iyo meel shahwo ku gutaan. Dadka qaarkood magac raadis weeye, magaca iyo shuhradaasuu u nool yahay oo u dhimanaya u nool yahay. Dadka qaarkood guri iyo deegaan iyo buu u dhimanahaya, u baaba'aya. Mid shilinkaa iyo doolarkaasuu u dhimanaya, u baaba'aya. Waa cibaado wey, cibaado wey. Waa adduunyadiiyo qadarkeedii aad dhaafisay, ilaahay inaad gaadhsiisay, ilaahaad caabudday inaad ka dhigatay. Asbaabtay marka ka mid tahay. Sababta afraad waxa weeyaan aan dhihi karno da'yartan tahriibka way ku kalifaysaa oo way ku xambaaraysaa, waxaa ka mid ah dadkii tegay waddamada qurbaha ayaa da'yarta siraya, da'yartii bay khaldayaan. Meelihii ay tageen wixii ka jiray, meesha dhibina waa ka jirtaa, waxoogaa dheef iyo dhadhanna waa ka jiraa, laakiin da'yartii meelahan joogtay ee Afrika joogtay waxaa loo soo gudbinayaa dhinaca uun waxoogaaga dheefta iyo dhadhankaa loo soo gudbinaya. Haa, waa laisu soo sawirayaa iyadoo meelo gaadhina iyo beero qurquruxsan iyo labis quruxsan iyo laqabaa laysu soo sawirayaa, markaasaa loo soo tuuraya WhatsAppka iyo muxuu ah Viberka iyo meelahaasaa loogu soo tuuraya, Facebookyada iyo sawiradii bay marka arkayaan. Ha, dhalinyaradii marka waxay isleeyihin, war ninkii hebel ahay shalay meeshan ka tegay ee gaajaysnaa Oo maanta barwaaqadan iyo beertan iyo waxaan dhex jooga, war maxaa meesha ku dhigay? Adiguna saasoo kale u noolow. Laakiin haddii bahasha dhankeeda dhibka ah dadka la tusi lahaa oo xaqiiqada ay loo sheegi lahaa, dad badan, dhalinyaro fara badan bay runtii ayay arrintaasi badbaado u noqon lahay. Marka dadka dibadaha aaday, si ay ku tageenba, si ay ku nool yihiinba, waxay ka shaqeeyaanba, kadeedka haysta ma soo sheegayaan, rafaadka haysta ma soo sheegayaan, dhibaatooyinka ay ku nool yihiin ma soo sheegayaan. Laakiin dhinacyaha quruxsan ee waxoogaa dhaldhalaalahaya ayaa da'yartii loo soo sheegayaa. Kadibna sidaasay qaar fara badani badaha ugu daadanayaan. Sabab asbaabta ka mida weeye oo dadkaasaa dadka yacni in badanoo ka mid ah iska leh asbaabta ay ku galayaan, halista ku galayaan. Waxaa ka mid ah asbaabtaas oo la dhihi karaa waa sababka shanaad la dhihi karaa, waxaa abuurmay shabakado dadka tahriibiya oo bini aadanka naftiisa ka ganacsada oo isku xidhan, oo Soomaali leh, oo Carab leh, oo caddaan leh. Waa shabakado waaweyn. Shabakadahaasi marka waayahan dambe, waagii hore ninuun isagu isbiimaynahayo waxoogaa wata ayaa mari jiray, laakiin waayahan dambe dhallinyaradii intay u yimaadaan da'yarta ahayd, Soomaaliya ugu imaanayaan, Itoobiya ugu imaanayaan, Kenya ugu imaanayaan, wadamada kale ay degan yihiin ama ay waxbarashada kaga jiraan bay u imaanayaan. Markaasaa ninkii dhallinyarada waxaa lagu leeyahay, waa ku kaxaynaynaa, sooma rabtid inaad Yurub gasho ama Maraykan gasho ama Australia aado? Annagaa ku geynaynaa, kharashkaagana annagaa qabna, kharash uma baahnid. Laakiin markaad tagto meeshii oonu xagga ku geyno ood shaqaysato ayaad wixii aanu kugu bixinay noo soo celinaysaa. Ruux dhallinyarada ahaa wuxuu leeyahay marka, oo kharash laygama baana? Haa. Jidka dhan idinkaa iga sii bixinaya? Haa. Xagga markaan tago oon shaqaysto maa wuxuu idiin soo celinayaa? Haa. Oo fududahe. Sidaasuu marka ku tegayaa ruuxii dhallinyarada ah. Markii sidaa lagu kaxeeyo, wiilkii iyo gabadhii lagu kaxeeyo oo ay shabakadii galaan, dabinka markay galaan, khalaas, markaasaa waxaa la leeyahay meesha ugu horeysa waalidkiin la xidhiidho oo lacagta intaa intaa la soo shubo. Meel laga soo laabto markaa ma jirto. Af libaax baa la galay, waa lagu tegey, dhawaaq waa lasoo dhawaaqayaa. Markaa shabakadahaasi marka meel walba daadsan ee da'yarta kadinaya, ee godka ku tuuraya, ee u gacangelinaya balaayadaasi dad cunka ee shaqaysanahaya ee naftoodiiyo muxuu ahay cirdigooda ka ganacsanaya, shabakadahaasi iyo maskaxda dhallinyarada sida ay u xadayaan ama sida ay u luminayaan, ayadana asbaab waxay ka mid tahay asbaabta ugu muhiimsan baa lagu tilmaami karaa. Waana shabakadaha u baahan haddii barnaamijka in wax laga qabto loo baahdo, xaqiiqatanna la rabo in wax laga qabto, shabakadahaasaa u baahan in la burburiyo oo meesha laga saaro. Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala asbaabta da'yarta ee badaha iyo tahriibka gelinayso, khatarta u gelayaan, taasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah asbaabtaas oo midda lixaad lagu tilmaami karaa, waxaa daciifa ama meeshaba ka baxay tarbiyadii iyo barbaarintii waalidka iyo goobaha waxbarashada iyo macalinka. Mushkiladan iyo fitnadan Soomaali ku dhacday, hortoodna ummado kale ku dhacday, gadaashoodna ummado kaleoo fara badan oo muslim iyo qeyrkoodba haysata, waa fitno u baahan in waalidku ilmihiisa ka wacyigeliyo. Ilmuhu markuuba yaryaho gacantaada uu ku jiraa la rabaa inaad tarbiyeyso, khatartan ka wacyigeliso, waalidku wax u sheego. Ilaan waxaa la rabaa, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, dadka la doonayo inay badbaadiyaan caruurta waa waalidka, khaasatan aabbaha waay. Hooyaduna mas-uuliyadda qayb bay ku leedahay. Haddii marka la dayaco tarbiyadii saxda ahayd, ilmo waxaa inoo soo baxaya aan tarbiyo lahayn oo qar iska tuur ah, ama muxuu ahaye daroogo iyo qashin ku baaba'aya, ama yani waxa weye ijraami oho inuu wax dilo oo wax kharibo, xabsi galo, ama ma ahee qariska tuur oo naftiisa bad iyo meelo baas ku tuurayo, adduunkiisii akhriisi aan dan ka lahayn. Sababtu waxa weeye wacyigelintii iyo tarbiyadii baa daciifa. Kadaalika goobaha waxbarashada, mushkiladan oo kale markay sidan u weyn tahay, Waxbarashada hoose, ta dhexeed, waxbarashada sare, waxaa la rabaa in wacyigelin laga sameeyo, dhallinyarada lagu baraarujiyo, daraaso laga sameeyo, khatarta la tuso, yaa badaa'il kaliya waxyaalo kaleeto la hordhigo. Barnaamijkaasina waxaad moodaa waa daciif. Dacfiga ku jira ama jiritaan la-aanka wacyigelintaasi iyo tarbiyada waalidka iyo xaggii waxbarashada iyo macallinkii ayaa iyadana asbaabta ka mida keenaysa tahriibka keenaysa. Waxaa ka mid a asbaabtaas, waa sababka toddobaade, da'yartu markii ay ruuxu soo kaco, dabcan wuxuu leeyahay hami buu leeyahay. Hamigiisu waa inuu waxbarto, yaa mar waa inuu shaqaysto oo uu kaaftoomo, waa inuu guursado oo reer yeesho, waa inuu nolol madax bannaan helo, waa inuu bini aadamka ka kaaftoomo. Hamiga iyo dabacan iyo damaca noocaasa waa mid Ilaahay bini aadamka ku abuuray, waana sababta keenaysaba inuu dhulka camiro oo u kala dambeeyo oo u dhiso. Hadduusan Ilaahay intaa ku abuuri lahayn, horumarka dhulka maba sameeyeenba, maba camireenba. Hamigii markuu sidaa ugu jiro, wuxuu u baahan yahay ruuxa dhallinyarada markuu gaadho xilli uu fikiro oo uu nolol inuu sameeyo uu gaadho, waxaa u baahan yahay marka inuu jaanis helo, inuu helo fursaddii meeshuu ka xamaalan lahaa, meeshuu ka ganacsan lahaa, meeshuu ka shaqogeli lahaa, meeshuu mushahaar ka heli lahaa, meeshuu noloshiisa ka soo saaran lahaa. Haddii taa iyada alla waayana, ayadana dadku isku mid ma ahee, qaar fara badan oo iska iimaankoodu daciif yahay ama caqligoodu iyo garaadkooduba uusan ku filayn, qariska tuur bay noqonayaan. Saas daraaddeed baa khataraha ugu waaweyn ee dowladaha laga hadlay hadda haysta waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano bataalada, shaqola'aanta. Taasi waa khatar jirta. Sidaas daraaddeed dhalinyaro fara badan markay jiidhayaan meelaha jiidhayaan oo khatarta isgelinayaan oo naftooda khatar gelinayaan, markaad ku tiraado war maxaa waxaan idiin geystay, qaar badani waxay leeyihiin sheekh dee muxuu ahay, ma nolol kalaan haynaa, ma nolol kalaan. Sax, garawsho ma leh oo dee haddii waxoogaa ay isu kaafuuli weydo, saad rabta aad weydo, inaad naftaada bixisa maaha, inaad khatar gelisana maaha, taas garawsho ma leh. Laakiin waxa weye asbaabta ama yacni keenaysa arrintan ama fitnadan keenaysa mid ka mid a ayay weeyaan yacni shaqola'aanta iyo duruufta adag ee haysata da'yarta. Waxaa ka mid ah dhallinyaradu marka ay tahriibayaan asbaabta ku kalifaysa waxaa ka mid a meeshay u socdaan baa waxay ka haystaan sawir khaldan. Meeshay u socdeen baa waxay ka haystaan sawir khaldan oo waxay qaar badan rumaysan yihiin hadday wadamada reer galbeedka la tago in markaaba la noolaanayo, yaa doolarkii la qaqabanayo, shaqo meel walba iska taalo, ruuxu uu dhergayo. Yaa tasawurka noocaasoo khalad ana isaguna waxyaalaha kalifayuu ka mid yahay tahriibka. Saas daraaddeed baa qaar badan markay intay dhib maraan oo bad maraan oo rafaadaan oo muxuu ahaayey magafe u gacangalaan oo la garaaco oo rafaadaan oo gabdhihii la fuulo la kufsado oo markay xagga tagaan waxay moodayeen waxaan ahayna ay u tagaan, stress baa ku dhacay. Haa, waa isla hadlayaan. Qaar badan muxuu ahaayey inay waashaan baa laga yaabaa, qaar badan cuduraa ku dhacaya, leanna waxay moodayeen ee u socdeen waxaan ahayn baa soo baxay. Waxaa ka mid a asbaabta keenaysa inta badan wadamada wadanka waxaa ka samaystay waxa la yidhahda nidaamka tabaqiga ah, nidaam tabaqaadahoo dadkii waxay u qaybsameen qaar dhulka yaallo oo boggoodu dhulka yaallo oo gaajaysan oo rafaadsan oo quutulyoomkii aan heli karin, iyo dabaqaad sare oo xoolihii gacantoodu galeen, burjuwaasiyiin ah. Haa, dabaqo baaba ah oo dadku u badan yihiin oo mujtamacu u badan yahay, iyo dalalkii lagu noolaayo dhulkii lagu noolo xoolihiisiioo sharikado mucayana gacanta u galay, iyagiina duruuftan jirta inta wax ka qabanaysa ay yar tahay, asbaabtay ka mid tahay. Leanna shareecada waxaa ka mid ah, nidaamkeeda waxaa ka mid ah lianlaa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, xooluhu un koox taajiriina inay uun gacantooda ku wareegaan meehee, xooluhu waa inay hoos u degaan, xooluhu waa inay dadka duruufta leh wax ka gaadhaan. Taasoo maanta maqanna ayadana asbaabtay ka mid tahay. Asbaabta waxaa ka mid ah xoolihii dadweynaha ee nidaamyada meesha ka dhisan oo dhulalkaa Soomaalidu degto ka dhisan, xoolihii dadweynaha ee dal lagu dhisi lahaa, da'yartan lagu badbaadin lahaa, shaqo looga abuuri lahaa, ayaa madaxdaa jeebka ku urursanaysa.
Haa, ninka madaxda ama gruubka madaxda ah ayaa ka taajirahaya oo guryo ka samaysanaya oo doorasho ku galaya oo duruufta dadkan baaba-aya rogmanaya, war wax loogu sameeyo, ha lagu badbaadiyo, xoolahoodiiba rag baa iska cunayaba. Asbaabtay ka mid tahay fasaadka andimada iyo nidaamka ku jira iyo xoolahoodii oo layska xalaashanayo oo layska guranayo. Waxaa ka mid oon ugu dambaysiinayaa, mujtamacu hadduusan helin wax la yidhaahdo attakaaful alijtimaaci, inuu isqaato, ka tabarta daran in la qaado, in wax la taro, in duruuftiisa laga naxo, in laysu naxariisto, haddii la waayo inta dhibani intii waxhaysatay bay khatar gelin, ayaga naftoodiina halis bay gelin. Sidaas daraaddeed usuusha diinteenna waxaa ka mid ah in mujtamacu uu isxambaaro oo mujtamacu wax istaro oo bulshadu ay isu naxariisato oo bulshadu ay kooda hooseeya ay kor u soo qaado oo laysla noolaado. Ayadana barnaamijkaas oo dacfi ku jiro qayb bay runtii ka tahay, oo mujtamaceenna, walow mujtamaca Soomaaliga wax badan runtii u fayow yahay oo wax istar badan uu jiro, haddana runtii waxa weeyaan sida dadka waxaya ay wax u hayaan, hadday dadka aan waxaysanine tabarta daran wax u tari lahaayeen oo gacanta u qaban lahaayeen, wax badan baa la badbaadin lahaa. Asbaabtaasi ayaa ka mid a waxyaabaha keenaya da'yartu inay tahriibaanoo naftooda iyo akhradooda adduunkoodaba khatar geliyaan. Asbaabtu waa fara badan tahay, laakiin intaas ayaynu ku gaabsanaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala fadhigeennan hore. Fadhiga inoo xigana waxaynu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala xukumka shareecada ruuxa meeshaa maray ee baddaa maray ee khatarta galay, shareecadu maxay ka qabtaa ruuxaasi, xukumkiisu muxuu yahay? Waa fadhiga inoo soo socda. Ilaa iyo kulan dambe, hada wabillahi towfiiq, sali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.